Qofka markii la geliyo ehlunaarka naarta la geliyo, bishintiisa koro ayaa kor u cararayso ilaa ay madaxa bartankiisa tagto. Bishinta hoosena way gaabanaysaa, hoos bay aadaysaa ilaa ay xudunta tagto. Markaasaa afkii oo iska keligiisa oo wax daboola saarnayn oo ilkihii oo keligoodaha soo haray. Kaalixu noocaas weeyaa rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Yani qofka ziinadiisu iyo quruxdiisu yacni waa sidan Ilaahay u sameeyey, maqaarkan saaran iyo bishimahan ku dadan iyo sida uu yahay weeye. Mar haddii laga qaado, suuro aad u foolxun buu noqonaya. Wahum fiiha kaalixuun, naarta ayay dhexdeeday ilkaha caddaynayaan. Markaasay calaacal bilaabayaan ehlu naarku, waxay leeyihiin: Ilaahayow, mar naarta naga saar. Rabbanaa akhrijnaa minha, Ilaahayow naarta mar naga saar bay leeyihiin. Fa in cudnaa, haddaan ku noqonno, fa innaa daalimuun. Waxaa naarta aan ku mutaysanay, naarta aan kusoo galnay, haddaan mar labaad u noqonno, annagaa daalimiin. Talfaxu wujuuhahum unnaaru wahum fiiha kaalixuun. Alam takun aayaatii tutlaa calaykum fakuntum biha tukadibuun. Waa taqriic, cadaabkoodii baa lagu sii siyaadinayaa. Malaa'igtii baa la hadlayso, waxaa la leeyahay: alam takun aayaatii tutlaa calaykum, aayadahayga soo laydinkuma dul aqrin jirin, soo idinma soo gaarin? Fa kuntum bihaa tukadibuun, soo miina beeninin? Markaasay waxay leeyihin: rabbanaa galabat calaynaa shiqwatuna, Ilaahayow waxaa naga qaalib noqotay shiqwatunaa, dhurdarro, dhurdarradeenni baa naga qaalib noqotay. Wa kunnaa qawman daaliin, qoom dhumay oo baadiyo baan ahayn, waxba aan maqlaynin, aan hanuunaynin. Rabbanaa akhrijnaa minha, Ilaahayow naarta mar naga saar. Fa in cudnaa, haddaan ku noqonno, fa innaa daalimuun, mar damba haddaan ku noqonno annagaa daalimiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: ikhsa'uu fiiha, qaala ikhsa'uu fiiha, naarta ku fogaada, ku jira welig.